Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kanada ayaa mas-uuliyiinta ammaanka ee dalkaasi ugu baaqay in wax laga qabto dilalka wiilasha Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi. Baaqan ayay jaaliyadda Soomaalidu ka jeediyeen kulan dadweyne oo ay VOA da soo qabanqaabisay oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wariyaha VOA da Falastiin Axmed Iimaan oo doodaasi daadihinaysay ayaa warbixintan Canada noogu diyaarisay.
Kulankan dadweyne ee ay VOA du ku qabatay magaalada Toronto ayaa waxa uu halkudhigiisu ahaa "Maxaan ku weyna wiilasheenna?", taasoo ku saabsanayd wiilal badan oo Soomaaliya oo ku dhintay guud ahaan dalka Kanada, gaar ahaana magaalada Toronto oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. In ka badan 150 dhallinyaro ah ayaa la sheegaa in lagu dilay rabshado hubaysan sannadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena inta badan wiilashan waxaa la sheegaa inay dileen Soomaali kale. Kulankan dadweyne ayaa lagaga hadlay sababaha caruurtan ay isku dilaan.
Anigu horta ma blame garaynayo systemka ama iskuullada ha ahaadeen waxa, waayo waa ugu nimid isagoo saas ah, annaga noloma samayn, laakiin siduu ahaa. Anigu waxaan blame garaynayaa, anigu waalid baan ahay, blameka ugu weyn waxaa iskale waalidiinta. Ilmaha iyaga maxaa loo dilayaa? Dilkii baan ka bilaabaynaa. Ilmaha hal mar layskama dilin, ilmaha iyagoo yar bay dhumeen, iyagoo yar. Aniga aab baan ahay, waalid baan ahay, magaaladana waa maraa. Ilma waxaan aragnaa iskuulka ka soo baxay oo saaka iskuul aaday 9 habeennimo, 9 fiidkii, boorsadiisii weli dhabarka u saaran tahay oo ciyaal kale ajnabiga ku dhex jiro, bannaanku wareegaya. Dadkii dhala aawo?
Sidoo kale Xabiiba Cali Aadan oo ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto, iyada lafteedana la dilay wiil ay dhashay, oo ka qaybgalaysa barnaamijka ayaa ka waramaysa waxyaabahay u aragta inay sabab u tahay in caruurtani ay u leexdaan dhaba aan wanaagsanayn.
Identity la-aan. Wiilashayadu, especially wiilashayadu, role model ma haystaan aabba ah. Ciday yihiin ma yaqaanaan, afkina ma yaqaanaan. Afka Soomaaligu waa dhaqan, wuxuu wataa diin, wuxuu wataa dhaqan, wuxuu wataa fikrado. Markii wiilku ama gabadhu ay af Soomaali aysan ku hadleen, hadda Soomaalinimadoodii shaki baa ku jirta. Caruurtayda no identity, ninay yihiin ma yaqaaneen. Taas waa mid.
Soomaali badan oo joogta Kanada ayaa aaminsan in dhibaatada aysan ahayn oo keliya caruurta oo dhabo qaldan qaadatay, balse ay jiraan dhibaatooyin ka haysta dhanka deegaanka, waxbarashada iyo fursadaha shaqo helista.
Eedan oo mar walba annaga aan isa saaraynaa dhibka annaga inaan nahay, annaga number one dhibka kama nihin. Environmentiga ee dhallinyaradeenna ay joogaan, ay degan yihiin iyo meelahay kusoo koreen iyo muxuu ahaa number one, taasaa dhibka ah. Maxaa yeelay ninkan yar oo dhallinyarada oo dhimanayo, he has choices, he has only one choice, alternative ma haysto. Environmentiguu degan yahay, environmentiguu kusoo koray badanaa waa environment aan garanayno kulligeen, waa Dixon, waa John Gourley, waa Jane and Finch. Waxa waaye meelaha magaaladan iyo city-ga looga yaqaano meelaha povertyga ah.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay kulankaasi dadweyne ayaa iyana ka hadlay waxa ay u arkaan inay sabab u tahay dilalka wiilasha Soomaaliyeed ee Kanada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Annagu rag baan nahay, power baan lahayn. Markaan waddanka nimid, hooyaa naga qaaday oo loo dhiibay. Hooyo gurigii bay odagii ka eryeysaa. Hooyo shaloongay gashay oo lacagtii ilmahay ku gashay, baabuur bay ku gadatay, aroosyaday dhar qurxoon ku tagtaa, baadhigay tagtaa. Hooyo shaloongadaasaa hooyo ku jirtaa. Aabbe shaloonguu galo oo tagsi buu wadaa, habeenkii tareellana waa wadaa, caawa oo dhan buu shaqaynaya, subaxii buu yimaadaa, ilmo kama warqabo. Ilmihii shaloongay galeen, daroogay shaloonga u galeen inay gadaan. Shaloongadaasaan ku wada jirnaaye aan shaloonga noqono.
Sheekh Siciid Raage oo ka mida culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ayaa kula taliyey waalidiinta Soomaaliyeed in caruurtooda ay kala fogaadaan xaafadaha dhaqaalahooda uu liito iyo kuwa dembiyada ay ku badan yihiin.
As long neighborhoodku yahay neighborhood fuqara, wax hagaagaya ma jirto. Marka hadday doonayaan inay caruurtooda hagaajistaan oo carruurta inoo hagaagto, ka baxa wadamada qaradan. The biggest mistake haysta ininku in haysta waxa weeye metro housing. Every one ku jira metro housing, you better get out, waa inaad ka baxdaa.
Ugu dambeyntiina madaxa laanta afka Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow ayaa uga mahad celiyey dadkii kasoo qayb gala kulankaasii dadweyne.
Si aan malayn karin baan idinka mahadinaynaa, waanaad ku mahadsantihiin in aad matishaan Dadweynihii reer Canada iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan oo arrintan azmada noqotay aanu caawa ku falanqeyno oo aan uga wada hadalno, oo dooduna ayna ay hal dhinac noqonine interactive ay noqoto oo idinkuna aad ka qayb qaadataan. Arrintani soo noqnoqonaysee maalmahan dilka dhacaya naxdinta badan leh, halkan umaanaan imaanin inaan qofna eedeyno, umaanaan imaanin qof far lagu fiiqo, umaanaan imaanin bulshada gooni ee waxuun loogu taabto, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay, waan ogsoonnahay ficilada noocaasa dhacaya aabbe iyo hooyo kasta oo wanaagsan bay ka dhex suurtoodaan. Waa qofkii Ilaahay uu ku keenay weynba. Qof aabbe iyo hooyo lagu eedeynaya gooniya ma jiraan, laakiin masaa'ibkii dhacay maxaa laga qaban karaa? Maxaan samayn karnaa ka Soomaali ahaan guud ahaan? Idaacaddana maxay ka tari kartaa? Waxay ka tari kartaa in inta la qoro waxaa iminkaan caawa ku hadlayno loo faafinteeda la sara mariyo oo la gaarsiiyo heer aana awal gaarin, taasna ay noqoto wax weyn oo maarkano awal ka maqnaa ummadda.
Marka laga soo tago kulankaasi dadweyne, waxaanu la kulannay saraakiisha dhinaca amniga ee magaalada, sharci yaqaano iyo qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda lagu dilay rabshadahaasi hubaysan. VOA waxay maalmaha soo socda dhegaystayaasha iyo daawadayaasheedaba usoo gudbin doontaa barnaamijyo faaqidaya dilalkaasi iyo sababaha ay u dhaceen, dareenka waalidiinta caruurtooda la dilay iyo weliba aragtida booliiska Toronto ee dilalkaasi.